Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaa kheyrka jecel, saad arkayseen waa alyowm alkhamiis, waa masjidka shalay aan keenaynay 13da xabad daran ugu dambeysay. Shalay ahayd Arbaco, maantana waxaan usoo helnay, waad ujeediin, lix jaay. Maxaa lalahay, halmaan hadal kuma jiro, laba caro ah, laba jaay, laba dhagax, 20 kiish oo shamiinda ah. Ilaahay duuraal uu ka noqdo. Waxaa ugu talagaleen group Ahlulfaqi. Waad arkaysay labada baawur hadday baxayeen, Macalin Maxamed Naasir iyo insha Allahu tacaala inta oo kheyrka jecel walaalaha, qof kale walaalna insha Allahu tacaala waad arki doontiin shamiindadii. Hadda laba baawuraa noo imaad, afar baawuraa noo dhiman, laba caro ah, hal caro iyo hal jaayaa noo dhiman, iyo laba dhagax ah iyo 20 xaba shamiindaa noo dhiman. Kheyr Allah nisiyo walaalaha kheyrka jecel. Waa ujeediin, fadlan kasoo qayb qaata dhismaha masjidka. Sheekh Cusmaan nambarkiisna waa kusoo xusi doonaa, mar walbana waa kusoo qornaa iyo magaciisa saddexan, qofkii la soo xiriiri karo insha Allahu tacaala. Waa ujeediin beytullah aan taaganahay, beydkan in la dhiso la qurxiyo, waa ujeediin su uu gaaban yahay. Inta ardayga ku xiriirtana waa ujeediin aan malaynaa insha Allahu tacaala. Xaafadan waa ujeediin, waa dad walaala danyaraa degan, maasha Allah tabaaraka Allah. Shalay waa aragteen dermadii, dad walaala ayaa ugu talagaleen. Fadlan aan ka qayb qaadano. Qof kalena way jirtaa oo magaceeda diiday oo ugu talagashay hooyadeeda dhimatay oo joogta dalka Maraykanka. Idan insha Allahu tacaala wixii dhismaana inaan ka qayb qaadano. Waa ujeeda, daraad waxaan keenay laba kaarik oo caro ah, kaarika jaay. Haddana maanta waxaa usoo helnay lixdaas kaarika usoo helnay, laba caro, laba jaay, laba dhagax iyo 20 kiish shamiindo ah. Insha Allahu tacaala qof walbaa ka qayb qaadan karo, ha yaraado ha badnaado, fadlan ama sheergare insha Allah. Baabuudiina waa kana jadwalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa maalin khamiis ah, taariikhda bisha Juun waa 10, bisha lixaad, 2021-ka. Waxaa hadda aan joognaa xaafadda Abasiiwo, masjidka dhismihiisa socda oo ka socda macnaa Abasiiwo, masjidka lagu magac daray Sheekh Axmed Kulaal oo ka wakiil ah Sheekh Cusmaani, oo mar kasta waxii la keeno asaga ayaa lagu wareejiyaa. Hadda waad arkaysin labada gaari oo arada dejinayeen, iyo haddana waxaa 20 kiish shimento ayaa hadda la keeni doonaa, iyo dhagax, iyo meeqa dhagax?
Laba dhagax.
Iyo laba dhagax.
Iyo hal caro hal jaaya maqan.
Bari hoosh waa socotaa, keenid ayaa hadda waxaa waaye daaguleen baa la yidhaahdaa. Hadda markii oo hooshaan soo gabagaboodo, bulukeedki ayaa haddana la keeni doonaa, waa arki doontaan. Kadib ayaa haddana dhismihii ayaa la geli doonaa. Weli faanole faro kama qodna, weli hoosh waa socotaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay
Warahmatullahi wabarakatuh. Chiko iyo misikiti, mashallah, yani kwa kazi nakhulo chile sele mtanga na inshallah taala mtanga majiwe yote nakuyotoa inshallah nakho nayana nakho chwale ko chile semi sahafu yuzo semi jambe kula chintu na misikiti inshallah awaje wantu alul khairi wana inende na kuambilo wana inende ni mahala khairi ni hapa wana dadalate kula moya takhdiru kabila misikiti inasulafanyiwa inataja kwenda misikiti niba nakuona kama toyini kula chintu na baba udi kodele au gar kodele ruza zenda dartoa inshallah ni mahala ya khairi sini hapa yani chuka papo misikiti kapapo wana wote nakuona sabasho hapo tangu wozi haba hata hula o wantu wazima mashallah huyo kama lampa na wanakuyo na isa maalimu na tamkasa kakana ruza inshallah ina dadaltoa na isa nakishinda kazi nyingi inshallah baba udi gema.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. Walaalayaal, hadiyadii maanta la soo dhiibay haddana soo gaartay, labo kaariko, hal oo jaay iyo hal caramaanya hadda noola keenay. Haddana waxaa maqan labo oo dhagax eh iyo hal caramaanya iyo hal jaay. Baabuurtii hataa magaalada waa cariiri, maasha Allah. Laba baabuur hal mar meeshaan la isla keenay insha Allah. Walaalaha muslimiinta meel alla meeshii ay joogaan ya gruubka Ahlulfaqi yaa intaasii soo dhiibeen. Waxaa labo jaay iyo labo caramaanyo iyo labo dhagax, maasha Allah. Haddana waxaa kale yaa soo socdaan la yiri 20 kiish oo shamiinde. Marka intii intaasi baxsatay khayr badan Allah siiyo, Allah ku xifdiyo. Marka walaalaha meel alla meeshii ay joogaan, annaga waxa waaye hunguriga cunna rabnaa ma dhahoono. Masjidkan Beytullaahi wax baa lagu darsado, muslimiinta dhan aas ka dhexeeya. Wixii la geliyana waxa waaye sadaqa oo jaari ah. Waxaa sadaqadaasi ay ka mid tahay waxyaalaha baaqi ahaanayo, adigoo dhimata intaa 100 sano duugan ajirkaadii iyo acmaashaadii ay soconaysaa, maasha Allah. Camalkaasi ma heraayo, camal go'aya ma aha. Marka waxaa la rabaa nin walba oo walaalaha muslimiintii ka mid ah ha ka qayb qaato. Maanta hadda waxaan joognaa Khamiis, bisha oo Shawaal waxay maraysaa 29, 1442.
Oo waafaqsan bisha Juun 9-keedii 2020, bisha Juun 10-keedii 2021-dii. Wax oo hadda oo mugdi mugdi la gelinaya ma jirto. Masjidkiina waa kana, ardaydiidii waa ku dhex jiraan, waxbarashaa ka socoto, jamaaca badanaa ku xiran. Masjidna hal qof ma dhisee, dad badanaa dhisaan. Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Dhaqankii oo Soomaalida lagu yaqiin waaye inaa wax walba oo kheyr ah meel alla meeshii ay joogaan ay isku kaalmaystaan. Alxamdulilah, hadda waxaaba la gaarabo hore dad Carab iyo dad kale oo masjid dhisaaya la arki jiri. Soomaalidii hadda maasha Allah kheyrkii aad u jecel. Marka dad alla dadkii oo masjidkan wax ku soo daray, khaasatan dadka maanta oo waxaan dhan soo dhiibi, Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa muraadkoodii Allah u sahlo, owlaadoodii Allah u xifdiyo, ninkii owlaad rabo owlaad Allah u sahlo, ninkii maal rabo maal Allah u sahlo, dhammaan jannatulfirdows Allah naga waraabiyo. Allah alxamdu lilahi wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Allahuma rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Dadka oo saan u dadaalooyo oo ayagana wax walba oo la sameeyo arrinii oo almisnii ka dhigooyo, ayagana khayr badan Allah siiyo. Arrintoodii arrin mugdi mugdi ku jirto ma aha. TV-gan oo Baxamiish, maasha Allah, Abubakar Baxamiish, marka waxoodii mugdi mugdi ma aha, arrinii oo almisnii waay, itusi amba itaabsi. Marka haddane ilmihii xaafadda waa kana, maanta khamiis waaye, dugsiyadii wixii fasax waaye, annaga laakiin cashirkii iyo wixii waan aqrinaynaa. Maasha Allah, walaalaha muslimiinta waa soo dhawaynaynaa. Cid walba oo halkii shamiinta ku darsanayso ama hal dhagax, raalligaan ka nahay, waa soo dhawaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Sasa chingile ndani mahalasi ana cheleso mijambe chwapero isa chimo ndani chimo. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, sina kinenda kazi disa sura mahala ya khairi na sulah tula chintu sini hapa nakona nduza za sawa wana leo ni Alhamisi wako kuja quraa isa awa wasero ni au arde wengine soma ilmu soma Qur'ani. Masha Allah, mjura pafia na wana kudadata wana zahaba zawaji wako ni mtu ni Alhamisi hapa nzima huwa inakuya mbile majambe ya kanda saje kona majambe ude majambe ya kanda kwa latira Ondra Enda onyesha, enda onyesha majambe yao nakuona
Yana babanku waaweyn. Shalay ba dadku waa arkeen. Masaajidkii shalay
yana ishkalantilo na lelo ngala nidhamu ikali entelila lo aye.
Dadkii keeneen jaambiga dermahan ninkii keeni khayr Allah siiyo.
Na isa inshallah wa taala nruzaza inshallah wa taala isa inasulowa kinu inasulowa uje takhadiro chimento kishimoi takhadiro kariko mtanga takhadiro chimento takhadiro jai takhadiro majiwe kariko kula moya takhadiro ni Baitullah hapa ni misikiti sadaka jaria takwelelo inshallah daratani nruzaza awaje na mradi mujiro salam mradi yao ni mahala Baitullah kula moya tawari ya takhadiro saida inshallah sula kazi nyingi ndi nzima inasula tagasoa misikiti kwa inafanywa kufanya dayatiri kufanya disa sura misikiti kufanya nidhamu. Mashaallah, ni mahala shishila khairi sini hapa ni mahala shila khairi. Sasa huwamo nusu hawalawi hulawa masku tukao kula mwenda kao masuendro isa nusu wenzelee kuja na isa inshallah taala nduza za waje kudatu mujiro pafia baba udu kunasi
Geleenin iyo jimcaha beri oo la fasaxi doono, laakiin xirtan tilmiidan masaajidkan ay ku xiran yihiin. Ducada ay akhri jireen ayaa Ilaahay mustajaaba ugu dhigay. Anaga ma imaa leheen.
Maadini ya misikiti somera dua.
Haddana waxaa la yidhi mu'adinka lagu wareejinaa si oo isagana labada kilmo halkaan ugu soo jeedin lahay.
Maadinka soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inta oo dirmahan baxsatay masaajidkan ducada Ilaahay maaragta ducadooda Allah u dhaliyo, owlaadooda owlad saalixiin Allah u dhigo. Waxay baxsadeen maaragta alcaafan mudaacafatan Allah u dhigo. Annaga waa duco waa duceynaynaa, ardayaan nahay, aniga khaas ahaan mu'adinka masaajidkan nahay. Masaajidkan insha Allah dadka wax ku darsanayo Ilaahay gafuur raxmaanka Ilaahay ag thawaabiyo, aakhiradood Allah u suubiyo, janaatul firdaws Allah geeyo, waalidiintii dhaleen Allah cafiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah ujeediin baabuurkii saddexaad baxay, ujeediin laba carar, hal jaay, hal jaay iyo laba dhagax kalaa dhiman, 20kii shamiindaa dhiman insha Allah. Qof ahlul khayr ayaa ugu talgasheedana hooyadeeda dhimatay, joogta dalka Maraykanka. Waad aragteen insha Allahu tacaala. Saaki wixii la keenay waa kuwaan insha Allah, wixii kalena waa rajaynaynaa. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa u geysta Ilaahay ma aragtay ajri uu qoraya. Waqfu haddii Ilaahay macnaha hooyadiisa u bixsanayo, Ilaahu sadaqa jaariya Ilaah ugu dhigaya. Dhimata ayaa loo bixiyey, Ilaahu sadaqa jaariya ugu dhigo. Haddana masakiin muciin aan wareejina Maxamed Saciid Ubeed, asagana labada iskuli maa ka soo jeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muxsiniinta, waa ujeediin in labada hosha masjidka ee xaafadan loo yaqaano Abudolar ama Abasiibo, gaar ahaan dukaanka hebel dollar lahaa iyo wadaadka kale ilow dukaankiisa magaciisa asaga magaca xaafadaas Abasiibo.
Abasiibo.
Maasha Allah, khayrka Allah na waafajiyo. Waa ujeediin howsha lahaayo masjidkii weynaa, maasha Allah. Intaas xeer ay dhigato, annaga waa naftigayga waa ka qayb qaatay hadda ka hor, in badan aan u imaaday, nalal aan u keenay, waxaan u keenay sijaayadaan u keenay, hataa geedka roogga waa loo keenay. Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Dhammaan walaalaha Maskiin Maciine TV, dhammaan waxaan leeyahay taageerayaashan waa inaa wax ku darsataan, waa inaa wax ka maysataan sadaqa jaariyadan, waa inaa ka qayb gashaan. Maaha Abuukar keliya lagu dhaafo taageerayaashiisa, taageerayaasheeda dhammaan waxaan leeyahay dhinaca ubaxa, adigina soo taageera Abuukar walaalkiina. Isku mid leenahay, meeshii laga bixiba isku mid loo nangu ni moja, dirisha ndio mbalimbali, ma jirto sheekadaas, ma fahantay? Waa albaabkii hal waa, maasha Allah. Saasaan in leeyahay, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada Maskiin Maciin dhan taageerayaashooda waa inaa kusoo biirtaan. Gudoomiyene Baazine, Baazi gudoomiyene ma xildhibaankeena waaye. Adina waxaan kaa codsanayna inaad tabarucaad ka bixisid. Gudoomiye ma ku iloobi karno, wasiir ma ku iloobi karno, xildhibaan ma ku iloobi karno, har iyo habeen waa noo taagan tahay. Maasha Allah, kheyr badanaan ku rajeynaa iyo dhammaan inta kaleba.
Group Ahlul Faqi.
Gruupka Ahlulfaqi iyo gruubyada kale dhanba, maasha Allah.
Naasir.
Ramadaan mubaarak. Sidoo kale sadaqada kusoo gargaar. Marka inta hadalka waa badiyey, ralaada. Marka insha Allah kusoo dhaweynaa walaalkayga.
Maasha Allah. Kule wantu ningi wakodhero na isa wakati abo mota chinacha swashika kazi zimento shikizwa mtanga kishikizwa atambie mtakuona kama toino wakoni nasi pamoja baada wakati hapa ni mahala misikiti na chuo, mashallah bana kuona kula mtu kilipo hizo upungula kazi nyingi daratani ruzaza daratani inshallah kudomia baz Nur Sheikh Hussein Baba Ashraf Nur Said Abdallah na wengine wote salamu ina wakome Mama Fatima wote wantu alul khairi watakhadru kondoka saida kula muna saidi inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.